Idinkugu sheegay stuudiyo haatan waxaa igula sugan Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilka Somaliland ee dalkan UK. Ayaan kusoo dhawow barnaamijka, aad ayaad umahadsan tahay kasoo qaybgalkaada. Ka waran, wasiirka waa maqlaynay, laakiin adinku qabanqaabad wadaan dabaaldeg iyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mid ka mid ah wariyaashii ruugcadaadiga ahaa ee ugu caansanaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Allaha u naxariistee, Axmed Cabdinuur oo ay Soomaalidu si weyn magaciisa iyo codkiisaba u yaqaaniin ayaa ku geeriyooday magaalada London kadib markii uu haleelay cudurka COVID-19 ee adduunka halakeeyey, sida ay BBC da u xaqiijisay xaaskiisu. Axmed Cabdinuur ayaa BBC da ku biiray bishii Juun ee sanadkii 1996-kii, wuxuuna noqday wariyaha laanta afka Soomaaliga ee idaacaddaasi uga soo warrami jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddo kadib markii uu halkaasi uga soo warramayey BBC da, waxa uu u wareegay magaalada Nairobi, halkaasi oo haddana mar kale ka bilaabay shaqada BBC da, ilaa uu markii dambena ka mid noqday wariyaashii BBC da ee rigliga ku ahaa idaacadda BBC da xarunteeda magaalada London. Marxuumku Allaha u naxariistay Axmed Cabdinuur waxa kale oo uu BBC da ka hor la shaqeeyey idaacado maxalli ah, waxaanu saxaafadda ku biiray sanadkii 1982-kii, isaga oo muddada intaasi u dhexaysayna ka shaqeeyey qaybo kala duwan oo warbaahineed, amase inta badan haw shaqeeyo idaacadda BBC da ee marxuumku intaaba ku dhex jiray mihnadda saxaafadda. Horaantii sanadkii 2019-kii ayuu ka fadhiistay shaqada BBC da laanteeda afka Soomaaliga, kadib markii ay idaacaddaasi dhintay shaqadii ay laantaasi qabanaysay ee magaalada London, barnaamijyadii iyo baahintii idaacaddaasna intooda badan loo soo wareejiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marxuumku intii uu idaacadda joogay kasakow inuu ahaa weriye codkar ah oo ay inta badan Soomaalidu ku xasuusato baahinta ama akhriska wararka iyo barnaamijyada idaacadda BBC da, waxa uu ahaa tababare suxufiyiinta kala duwan ee idaacaddaasi iyo dhulka Soomaalidaba ka howlgasha wax badan ka caawiyey dhinaca horumarinta aqoontooda iyo weliba mihnadooda saxaafadeed. Bal qadar sikina ah aynu eegno oo aynu dhegaysanno isaga oo markaasi istuudiyaha fadhiya, si aynu ugu xusuusanno codkiisii tolmoonaa ee akhrinta wararka iyo weliba barnaamijyada Axmed Cabdinuur.
Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Waa 5tii galabnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay.
Ugu dambayn, marxuumku Allaha u naxariistay Axmed Cabdinuur waxa uu ifka kaga tegey hal xaas iyo wiil ay u dhashay oo degan magaalada London, sida aanu ka soo xiganay qaar ka mid ah eheladiisa iyo weliba asxaabtiisii ay aadka isugu dhowaayeen intii dambe. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.